Felistana Lilian oo ah ku-xigeenka arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya u qaabilsan oo maanta magaalada Muqdisho shir jaraa'id ku qabtay ayaa ka hadlaa arrimo dhowr ah oo ku aadan abaaraha iyo xanuunada ka dilaacay guud ahaan dalka Soomaaliya.
Of the media, I want to thank each one of you for taking time to come to this press briefing today. We consider it an extremely important part of the scaling up of the humanitarian effort.
Marka hore waxaan u mahadcelinaynaa warbaahinta ama wariyaasha oo halkan noogu yimid si ay noogala qayb galaan shirkan jaraa'id ee maanta. Waxay muhiim noo ah in aanu ka hadalno arrimaha gargaarka, waxaana 3 daqiiqo aan kusoo koobi doonaa statement aan ugu talagalnay arrimaha la xiriira gargaarka. Weli waxaa socda dadaalo kala duwan oo ku aadan sidii gurmud loo gaarsiin lahaa dadka ay abaaruhu saameeyeen, waxaana dowladda Soomaaliya, dadka Soomaaliyeed iyo hay'adaha Jimciyadda Quruumaha ka dhexaysa ay wadaan dadaallo kala duwan oo la xiriira sidii gargaar loo gaarsiin lahaa. Hase yeeshee, weli waxaa jirta dad fara badan oo u baahan in gargaar loo fidiyo.
The people of Somalia, NGOs, United Nations, everybody.